Kulan habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa laba qodob oo waaweyn oo xasaasi ah. Qodobka koowaad waxaanu ku dul istaagi doonaa maxaa ka jira in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Yuusuf Odowaa Yuusuf Raage, uu gebi ahaanba iskaga tegaya xilka. Maxay tahay waxyaabaha xilligani keenaya in Odowaa Yuusuf Raage uu si weyn u codsado inuu gebi ahaanba iscasilo? Villa Soomaaliya oo u dirtay odayaal dhaqameedyo Odawa ku qanciya inuu sii joogo shaqadaasi, iyo sidoo kale Villa Soomaaliya oo sheegtay inaysan haynin shaksi kale oo xilligani ay ku bedelaan Odawa. Maxay tahay waxyaabaha soo food saaray Odawa ee bedelay qorshihiisii hogaaminta ciidamada qalabka sida? Xogo la yaab leh oo soo baxaya iyo sidoo kale shirqool looga shakisan yahay inay wax ka maleegeen xubno ka mid ah Villa Soomaaliya oo la tilmaamay inuu ka dhacay Aadan Yabaal una ka badbaaday Odowaa Yuusuf Raage, ku xaqiijisayna inuu jiro qorsho weyn oo isaga ka dhana, ugu dambayna la tilmaamay inuu go'aankaasi qaatay. Waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Qodobka kalena soo gudbin doonana waxuu noqon doonaa muxuu yahay hadalka iyo sidoo kale ololaha weyn ee magaalada Muqdisho uu ka sheegay ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Saacid, iyo sidoo kale cabsida xooggan ee xilligani soo food saartay tiimka Villa Soomaaliya. Maxaa keenay xilligan in dhaqaalo badan lagu bixiyo baraha bulshada si loo aflagadeeyo ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Saacid? Ma xaqiiqa ayuu sheegay oo dowladda Soomaaliya ma waxay difaac uga jirtaa Balcad iyo sidoo kale Afgooye, mise gooba ka sheeya ayay xilligani dowladdu amnigooda xaqiijisay? Waayadana dood miiska saaran. Waan idiin soo gudbin doonaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya oo duulaankii afee ugu weynaa ku qaaday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Saacid. Ma ka jawaabi doonaa hadalka wasiir Fiqi? Muxuuse hadalka wasiir Fiqi xilligani fariina oo xambaarsanaa? Halkan waa Shamise TV, soo dhawaada daawadayaal. Aynu ku bilownay wararka aynu helayna ayaa xaqiijinaya in taliyihii hore ahayd ciidamada qalabka. Wararka aynu helayna ayaa sheegaya in taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage uu gebi ahaanba iskaga tegaya shaqada. Warka ayaana xilligani sidoo kale la tilmaamaya in si weyn loo xaqiijin Odawa uu si toosa ugu sheegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa inuu iskaga tegayo taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale hogaaminta ciidamada qalabka sida. Odawa ayaa la tilmaamay inuu si weyn u ogaaday qorshe shirqool oo weyn oo isaga loo dhigay deegaanka Aadan Yabaal, inuu si weyn uga badbaaday. Degmada Aadan Yabaal ayaa la tilmaamay iyo sidoo kale deegaana hoos yimaada in ugu yaraana laba jeer la qorsheeyey in isaga laga takhaluso. Arrimaha oo baaritaan dheer Odawa uu ku sameeyey uu ku ogaaday isla gudaha dowladda Soomaaliya in si weyn looga agaasimay. Arrinta ayaana la tilmaamay in Odawa xilligani ku keentay inuu qaato go'aan la xiriira inuu gebi ahaanba xilka iskaga tago. Qabsashadii Aadan Yabaal ee kooxda AAS ayaa la tilmaamay inay ahayd qorshe isaga iyo sidoo kale saraakiil kale oo ku sugnaa gudaha degmadaasi ugu talagalay in la khaarijiyo iyo sidoo kale in la soo maleegay qorshayaalaada weyn. Odawaa iyo sidoo kale saraakiil kale oo fara ku tirisa ayaa ka harsan dhammaanba saraakiishii la soo shaqaysay dowladdii madaxweyne Farmaajo. Dhammaantoodna si toos ayaa looga takhallusay. Waxaa lagu khaarijiyey gobolka Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Hiiraan iyo sidoo kale qaybo ka mid a gobolka Galgaduud. Badankood waxaa la tilmaamay in loo fuliyey shirqoollo iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn oo si weyn looga shaqeeyey. Odawaa ayaana muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamay inuu muujinayay feejignaan dheeri ah kadib markii uu ogaaday saaxiibadii dhammaantood inay ku maqan yihiin gacan gudaha, balse aysan ku maqnayn gacan bannaanka. Si weyn ayaa la tilmaamay maalmihii ugu dambeeyey inuu bilaabay Odawaa inuu si weyn iskugu ilaaliya amnigiisa ciidamo aad u badan oo isaga ka amar qaata, halka la tilmaamay ciidamo badan oo ka mid ah kuwa dowladda Soomaaliya inuu si toosa u diiday inay ka qayb qaataan sugidda amnigiisa iyo sidoo kale goobta markaasi uu taliyaha ku sugan yahay in si weyn looga dheereeyey. Waxaa la tilmaamay dhanka kale amare kala duwan oo ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya, mas-uuliyiin ka mid ah taliyahana la doonayay in loo diray aaga gooni ah inuu si weyn uga biyadiida, una sheegay halkaas inuusana teginin. Odawaa waxa uu is-ilaaliyaba waxaa la tilmaamay Aadan Yabaal inay ahayd qorshihii ugu dambeeyey ee la tilmaamay gudaha iyo sidoo kale bannaanka intaba ina si wada shaqayna. Sida muuqata isaguna xilligani uu si weyn uga shakiyey loo agaasimay, loogu talagalay isaga iyo sidoo kale saraakiisha kale ee la socotay lagu kharajiyo. Halkaa tuu weyn ayaa bannaanka u soo baxay. Odawaa ka badbaadistii Aadan Yabaal, kulaabashadii ciidamada dowladda Soomaaliya ee Aadan Yabaal kadib, waxaa la tilmaamay inuu si toos ula wadaagay qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya kuwooda ugu sarreeya inuu xilka iskaga tegay iyo sidoo kale hogaaminta ciidamada qalabka sida dhankiisa inay ka tahay bees. Odawaa ayaa durba markii arrintaasi ku dhawaaqay waxaa la tilmaamay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan u diray odayaal dhaqameedyo isaga lahayba amaba jifo wasaad la odayaashaasi xiriiro kala duwan ay la sameeyeen iyo sidoo kale xubno xildhibaana ayaa la tilmaamay.
Inay si weyn uga codsadeen xilligan iscasilaadiisa inuusan ku soo beegin. Haddii taasi ay dhacdana, ay noqonayso dowladda Soomaaliya inay dhex maquurato fashil aad weyn, dowladda Madaxweyne Xasanna ay noqonayso inay soo gabagabowdo taariikhdeeda. Taasi waxay ku tilmaameen inay tahay xilligani mid ugu heliya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xilka inuu sii hayo. Dowladda Soomaaliyana maalmaha soo socda ay keeni doonto taliyo cusub si arrintani aan xilligani loogu muujinin Odowa shaki uu ka qaaday gudaha inuu isku casilay. Odowa ayaa la tilmaamay inuu la wadaagay qaar ka mid a qaraabadiisa inuu jiro isku milan aad u xoogan, iyo sidoo kale inuu sheegay dhammaanba saraakiishii kala duwanada ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale cid kasta oo xilligani la tilmaamay inay ku geeriyoodeen dagaalaha inay jirto shaki aad u weyn. Waxaa sidoo kale soo baxaya tuunada isa soo taraya iyo sidoo kale cabsida iyo walwalka xooggan ee xilligani sheegaya inay si weyn u dareemayaan qaar badan oo ka mid ah saraakiisha ciidamada qalabka sida. Aas maalmihii ugu dambeeyey waa soo noolaadeen, deegaano iyo sidoo kale degmooyin ayay hantiyeen, walow xilligan iyagana ay ku jiraan rafashadoodii ugu dambeeyey, si weyna looga xasuuqay xubno badan oo si weyn gudahooda looga yaqaanay. Balse waxay isku dayeen inay iska qaadaan eeryada iyo sidoo kale xilligan inay isku dayayaan inay qaadaan duulana aad weyn haddii ay u suurto gasho. Waxaase la tilmaamayaa inay aasan dhanka kale la kulmayaan duqeymahana kala joogsinan ooga imaanaya diyaaradaha saaxiibada Soomaaliya. Waxaana la tilmaamaya dhammaanba arrimahaasi inay xilligani si weyn u muujinayaan in kooxdani maanta ay wajahayso cabsi iyo sidoo kale walwalaad weyn, xaaladuna xilligani tahay mid aad uga sii daraysa. Maalmihii ugu dambeysay waxaa soo baxayay fashillo waaweyn iyo sidoo kale qorshayaal bannaanka keenay in xilligani aas ay si weyn dhabarka ugu ritaan guuldarrooyin iyo sidoo kale fashillaana kala go' lahayn. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya maanta inay muuqato in taliyaha ciidanka xoogga dalkooda waa Yuusuf Raage, nin dhalinyaro ay ka go'an tahay difaacidda dalkiisa iyo sidoo kale koryeelidda dowladnimada Soomaaliya. Dhanka kale isku milan taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka, sida uu sheegay Muxiidiinba, uu sheegay inuu jiro isku milan gudaha iyo sidoo kale mid bannaankana ay tahay qorshayaal shakiyo badan abuuraya muddooyinkii ugu dambeeyey. Isku soo duub, xaaladdu xilligani waxaa la tilmaamayaa inay u muuqanayso midda sii xumaanaysa. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya wax istaraatiijiyada uga degsan dagaalka xilligani rogaal celin ee aas, horeynta deegaanada ay gacanta ku dhigeen iyo sidoo kale duulaanada qorshaysan ee kooxdan ay soo qaadayaan marnaba ma jirto. Madaxweyne Xasan isagaa ka sheegay magaalada Muqdisho madal uu ka hadlay maalin ka hor in maalina iyaga ay guulaysanayaan, maalina innaga aan guulaysanayno, waa sida hadalkiisa uu dhigay. Halka ayaana la tilmaamay inay durba abuurtay fashil iyo sidoo kale walwal kale oo muujinaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya aysan jirin qorshe cad uga degsan dagaalka, iyo sidoo kale taasi inay horseedayso fashil iyo sidoo kale wejigabax weyn oo xilligani la kulmayaan ciidamada qalabka sida. Waxaa si weyn u soo baxaya isa soo taraya maalmihii ugu dambeeyey fashilla ay dhabarka u ridanaysay Villa Soomaaliya oo la xiriira dhanka amniga, haddii ahaan lahayd Muqdisho, gobolka Shabeellada Dhexe, gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale qaybo ka mid a gobolka Hiiraan. Intaba waxaa ka taagnayd arrimo halisa. Haddii la isku duuban yahay, ciidamada qalabka sida ay kalsooni weyne ku qabaan mas-uuliyiinta hogaaminaya, waxaa la tilmaamayaa inay u dagaalami lahaayeen sida kuwa Koonfur Galbeed ee cashirada lamaylaawaanka ugu dhigayaan waxaa ku duulay deegaanadaas. Koonfur Galbeed hal maalin saacado kahor waxay ku dishay duleedka magaalada Baydhabo in ka badan 50meeyo dagaalyahanada kooxda Aasiya nabadda diidan. Waxay sidoo kale gacanta ku dhigtay xubno kale oo maxaabiisa ay ku jiraan ajaanib. Taa iskama imanin ayay leeyihiin dadka arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale amniga Soomaaliya si weyn u falanqeeya. Waxayna ku timid isku duubni ciidamada, shacabka iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed oo la tilmaamay hogaamiyahooda Lafta Garan inay si weyn uga go'an tahay hogaaminta ciidamadiisa iyo sidoo kale adkeynta amniga deegaanada Koonfur Galbeed. Halkaa qodobkaan kaga dhaqaaqna, qodobka ugu dambeeya inu kusoo gabagabayn doono daawadayaasheena qiimaha badan waxuu noqon doonaa: muxuu yahay hadalka magaalada Muqdisho uu si toos uga sheegay ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Saacid, sidoo kalena durba si weyn u gelgelay Villa Soomaaliya, keenayna in wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya qalqal iyo sidoo kale culays xoogan oo ka jira Villa Soomaaliya in ka yar 2 saacadood uu laba waraysi oo kala duwane dhibo? Halkaa sidoo kale la tilmaamay in ku-xigeenka amniga iyo sidoo kale siyaasadda gobolka Banaadir isaguna ka hadla magaalada Muqdisho isku dhexyaac xoogan oo gobolka Banaadir iyo sidoo kale Villa Soomaaliya si weyn uga soo yeeray. Haddaba aan idiin taabto Saacid xilligani marka laga soo tago hadalkiisa, waa nin si weyn saameyn xoogan ugu leh siyaasadda gudaha Soomaaliya, waana ninka sida weyn loo saadaalinayo 2026 doorashada ka dhici doonta gudaha Soomaaliya inuu noqon doono musharaxa bedeli doona madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ahna midka ugu cadcad oo la wareegi doono hogaanka Soomaaliya, noqon doonana madaxweynaha markaasi ku guuleysan doona doorashada, sida dad khubro ee xilligani si weyn arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale doorashooyinka saadaaliya ay xilligani xaqiijinayaan. Waxaa sidoo kalena tilmaamaya Saacid xilligani ololihiisa qaabka uu ku bilowday, xildhibaanada rugcadayaasha ku biiray, siyaasiyiinta iyo sidoo kale aqoon-yahanada xilligani si weyn ugu biiray xisbigiisa Nagaad inay sii kordhayso saacadba saacadda ka dambaysa. Magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamay inuu ka abuuray hadalhayn aad u weyn Odayaal dhaqameedyo, siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahan intaba waxaa la tilmaamay hoyga uu ka degay magaalada Muqdisho inay si weyn haatan u dhooban yihiin. Waxaa sidoo kale wararka soo baxaya ay sheegayaan cabsi soo wajahday Villa Soomaaliya darteed inay si weyn u dhaleeceeyeen hadal uu sheegay ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya oo sheegay dowladdu inay difaac kaga jirto Afgoye iyo sidoo kale Balcad. Warkaasi waa xaqiiqo. Weliba Balcad maalmo ka hor gacanta ayaa looga dhigay ciidamada dowladda Soomaaliya, aas iyada ayaana iskaga baxday isla gudaha magaaladaasi. Waxaa sidoo kale lala wareegay qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose. Arrinta iyo sidoo kale hadalka Saacida ka dhawaajiyey, maadaama uu yahay musharax xilligan u taagana doorashada 2026, waa mid cad, sidoo kalena muujinaysa fashilka amniga ka jira gudaha Soomaaliya. Balse dowladda Soomaaliya oo la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeysay bay xamili leedahay arrimaha la xiriira mucaarada xilli madaxweyne Xasan iyo sidoo kale wasiirkiisa wasaaradda arrimaha dibadda mucaaradnimadooda magaalada Muqdisho si weyn loogu yaqaanay Fiqi oo maanta ka gugubanaya ciidamadu waxay difaac uga jiraan Afgoye iyo sidoo kale Balcad. Magaalada Muqdisho ayuu geel ku dhex qalayay, maleeshiya beelad ayuu hubeynayay, ciidamada dowladda Soomaaliya ayuu ku tilmaamayay inay yihiin kuwo qabiila qabiilo laga keenay gobollada qaar. Ninkii shalay sidaasi u hadlayay maanta waxa uu dhibsanayaa, xamili la'yahay, war dowladda Soomaaliya waxay difaac kaga jirtaa Balcad iyo sidoo kale Afgoy. Beenmaan halkaa waxaa la geeyey ciidamo dheeria si looga ilaaliyo kooxda Aasiya, sidoo kale dagaalyahanadooda inay usoo ruqaansadaan magaalada Muqdisho, maadaama shabeellooyinka dowladda Soomaaliya ciidamadeeda iyo sidoo kale siyaasadda xilligan ay ka timid dhanka Villa Soomaaliya ay sababtay fashilaad weyn. Inta ayaanu ku sameynayna baynteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaamaana la kulanta dambe xiisa.